Wakiilada dowladda Puntland, xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland, howlwadeennada saxaafadda, marti sharafta kale iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, annagoo ka duulayna qodobka 62aad farqadiisa lixaad ee xeeraasaadka golaha wakiilada ee dowladda Puntland, waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa warbixinta guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka golaha wakiilada dowladda Puntland waxay mudanayaasha sharafta leh ee golaha wakiilada ku salaamayaan salaanta Islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkaan idinku soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dhaqaalaha bilaha Abril ilaa iyo Sebteembar 2019-ka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu halkaan idinku soo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan dakhliga iyo kharashka bilaha kor ku qoran. Guddigu wuxuu kulan la yeeshay wasaaradda maaliyadda, hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud, agaasimaha guud ee bangiga dowladda Puntland. Guddigu isagoo kormeerkiisa iyo dabagalkiisa sii wata waxa ay isku afgarteen in la sii labanlaabo dibahabaynta iyo ballaarinta hannaanka shaqo ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa la mideeyey xisaabaadka dowladda, sidoo kalena waxaa la mideeyey xisaabaadka dowladaha hoose iyo dowladda dhexe. Guddigu wuxuu kormeer ku soo maray qaar ka mida gobollada dalka, iyadoo halkaas ay ugu kuurgaleen, waraysiyano kula yeesheen saraakiisha ka howlgala gobollada dalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guud ahaan saadaasha dhaqaalaha ee dalka waxaa ka muuqda deganaansho, taasoo aysan jirin weli koror muuqda iyo hoos u dhac midna. Waxaana agaasinka guud ee wasaaradda maaliyadda, saraakiisha waaxyaha kala duwan ay dadaal ugu jiraan tayeynta xafiisyadooda, xafiisyada xisaabaadka guud, dakhliga, kastamka iyo canshuuraha biriga. Iyagoo ka jawaabaya dhaliilihii guddiga maaliyadda, waxay howl fiican ka qabteen la dagaalanka musuqmaasuqa, sare u qaadidda canshuuraha biriga. Waxaa wasaaradda maaliyaddu ay aan ka sugaynaa soo gudbinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka, insha Allah, sida ku cad qodobka 135aad ee dastuurka dowladda Puntland, taasoo markii ay golaha xukuumaddu meel mariyaan, guddiga maaliyadda iyo xisaabaadkuna dib eegis ku sameeyo, loo soo gudbin doono golaha wakiilada. Mudana guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda maaliyaddu waxay ka samaysay horumar fiican oo ay ku xakamaynayso kharashka dowladda, waxayna sare u qaaday dakhliga iyadoo meel marisay habka isku dheelitirnaanta waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya. Waxaa wasaaradda maaliyaddu soo xiraysay 6dii bilood ee ugu dambeysay dakhli dhan $29,878,887, waxayna bixisay kharash dhan 29,129,968, iyadoo waxaana meesha ay ka saartay kharashkii bixi jiray bil walba, 6dii biloodna noqonaya lacag dhan $7,170,032, iyadoo bil walba dhimaysay kharash dhan 1,195,000 6dii bilood lasoo dhaafay. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan kormeer ku tagnay bangiga dhexe ee dowladda, waxaana kula qaadanay agaasimaha guud ee bangiyada dowladda. Waxaan ka dhagaysanay warbixin xaaladda guud ee bangiyada, meesha hadda ay xaaladiisu marayso intii uu xilka qabtay. Wuxuu sheegay in agaasimuhu in ay wadaan dib u habayn ballaaran oo ku saabsan casriyeynta bangiga dowladda, taasoo hadda meel fiican maraysa. Waxaana loo baahan yahay in si deg dega madaxweynuhu bangiga dowladda u waafajiyo qodobka 111aad ee dastuurka dowladda Puntland, isbeddel dhab ahna lagu sameeyo bangiyada dowladda, sida sare u qaadidda xirfadda shaqaalaha, qalabaynta xafiisyada, in la abuuro habka in laga guuro habka qadiimiga ah ee bangigu u shaqeeyo, loona guuro habka casriga ah ee adduunku maanta ku shaqaysta, electronic system, loona sameeyo bangiga swift code uu bangiyada caalamka kula macaamilo. Sidoo kale waa in madaxweynuhu xeer ku soo saaraa in dhammaan hay-adaha dowladdu aysan meel aan bangiga dowladda ahayn xisaab ka furan karin, si sare loogu qaado tayada iyo waxsoo saarka bangiga dowladda, loogana hortago musuqmaasuq. Sidoo kale wuxuu guddigu soo jeedinayaa in haddii bangiga dowladda la waafajin waayo qodobka 111aad ee dastuurka, In la joojiyo lacagta ugu jirta miisaaniyadda marka laga reebo mushaharka shaqaalaha, maadaama aan wax xisaab celina laga hayn. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaanu kormeer ku tagnay, waxaanu kulamo kala duwan la qaadanay hantidhowrka guud ee dowladda Puntland. Waxaan ka dhagaysanay warbixin xaaladda guud ee ilaalinta iyo dabagalka hantida dowladda. Wuxuu noo sheegay in ilaa iyo intii uu guddoomiyuhu xafiiska qabtay uu sameeyey isbeddel muuqda, ayna sii socon doonaan ilaa iyo inta xafiiska hantidhowrku ka noqon doono mid si dhaba u guta waajibaadkiisa shaqo ee uu farayo dastuurka qodobada 109aad iyo 110aad. Waxayna guddigu soo jeedinayaan in dib u habaynta xafiiska hantidhowrka la sii wado ilaa iyo inta laga gaarayo heerka looga baahan yahay xafiis hantidhowr. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, mudanayaa, waxaan soo jeedinaynaa in dabagal dhaba lagu sameeyo warbixinnada guddiyada kala duwan ee golaha wakiiladu ay soo saaraan, si wixii ka qabsoomay kalfadhi kasta iyo wixii aan ka qabsoomin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.